Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale ee sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabinteena caawa waxaa ugu waaweyn: maxaa kala socotaa Jamie Gittens iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea? Sidoo kale qodobadii wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Real Madrid oo soo bandhigtay dheemankeeda cajiibka, Liverpool iyo weliba saxiixeeda caawa. Maxaad kala socotaa ninkii markaasi ahaa De Bruyne iyo weliba updatekeedii, Professor Pep Guardiola oo waran kaga hayo saxiixa City ay qaadatay, ninkii ahaa Alonso soo shaqo galay, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan aan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad baad mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid markaasi qeybo kala duwan ka koobnaan doona. Waxaa taabagelinaya Deeq Darajo team oo ah markaasi team iyo weliba markaasi coach kaa caawin doona miisaan dhimista iyo weliba markaasi waxyaabo kale oo muhiim ah oo caafimaadkaaga la xidhiidha oo ku aadan in aad qaadan kartid cuntada dietka, waxyaaba aad u baahan tahay. Haddii aad doonaysid iyo Unimate iyo Balance, la xiriir marka nambarka shaashada ku qoran. Aanu ku bilownay wiilka lagu magacaabo, waxaa la yidhahdaa Angel Gomes. Angel waa mid ka mid ah ragga cajiibka, isla markaana aan sahlnayn ee marka akademiyadda Manchester United kasoo baxay, walo United wax badan uusan la sameyn. Marka Lille buu tegay, bilaash ugu biiray, wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan. Haddana adiga kubadda cagta Marseille ayaa laga yaabaa si bilaash in ugu biro, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marseille waxay kamid tahay naadiyada macquulka markay timaado Faransiiska ka dhisan, almost waa naadiga labaad, laakiin de dhaqaale ahaan bay iska dhibaatoonayeen. PSG intay suuqa gelinayso oo markaasi ma gelin karaan. Sidaasoo ay tahay, haddana markaasi naadiga PSG waa PSG, cidna lama xisaabtanto. Markaas kooxda waa lagu dheganya, middaa kale waa lagu dhegay, iyagoo cidna lama xisaabtanto, sababto aad arkaysaa cidna inaysan ku dhici karin xitaa inay la xisaabtanto. Marka waa iska soconayaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka culays badan baa ka taagan marka la eego arrintaas. Arrinta ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey, waxyaabaha aadka looga hadlayay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ma xisaabtanto, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xaaladuna ma sahlna sida markaasi kooxaha UEFA ay tilmaamayaano. Dean Huijsen, nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid ayaa leeyahay wiilkan 24aad ayaa nambarka 24aad baa loo xidhayaa. Tababarkii ugu dambeeyey isagu waxaa leeyahay ninkan maanta ishu ku haya, weliba soo kormeer oo la socda, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi usoo bandhigtay. Qeybta markaasi sixida lagu soo bandhigo ayaa la arkayay isagoo marka gadaashiisa uu yahay garoonka Real Madrid ee quruxda badan, isla markaana unbelievable-ka, mid kamid a garoomada ugu weyn ayaana la tilmaamaya. Isla markaana nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sidaas kusoo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Xogtuna waxay badnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gadaashiisa garoonkan Real Madrid dhisatay, isla markaana dhaqaalihii ugu waalidsanaa bay iyadoo ku bixiyeen. Weliba garoon cajiib waaye. Ninkan waa lasoo bandhigay, marka nambarka 24aad baa lagu xiray. Wuxuu leeyahay: "Anigu horta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "waxaan iska dhedheel maha," buu yidhi, "aad baan u jecelahay Real Madrid," buu yidhi, isla markaana naadigan anigu wuxuu yidhi ma sahlana maridiina xirto, sanado qurux badan baan rajeynaya inay soo socdaan. Sergio Ramos fariin buu iisoo diray, buu yidhi, isagu waa kanaan ku dayanaya runtii, markaa 9 sano jiro waan xasuustaa, buu yidhi, markaa sidaan u daawan jiray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay naadiga nolosheeda inay ahayd ta markii iisoo ila soo xiriireen naadi kale maan fiirin, buu yidhi, maxaa yeelay anigu waxaan ahaa Madridista, buu yidhi. Waxaana dhowaan uu isagu baahiyey sawirkan oo ah sawir isaga oo Madridista ah, isla markaana oo isagoo yar. Wuxuu yidhi: "Weligay Madridista baan ahaa, marka say ii leedihiin," buu yidhi, "marka aniga Madrid waa saas saas saas, anaaba Madridista," buu yidhi. Marka Madridista haddaad tahay haddaadan ahayn, garoonka gudihiisa ayaanu ku arki doonaa Mr Dean Huijsen, waqtigaa noo sheegi doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tababarkii ugu horreeyey odagii ahaa Xabi Alonso in markaasi maanta uu sameeyey, isla markaa ninkan ogsoonow waa soo jabhadeeyey min akademiyadda ilaa iyo tababarka kooxda Real Sociedad, kadib Bayer Leverkusen, kadib waxaad aragteen ninkan isagu inuu markaasi noqday kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Markii uu la wacdareeyey kadib, nadiga kubadda cagta Liverpool baa dooneysa, laakiin Madrid buu isagu doortay. Madrid buu isagu doortay. Marka ugu dambeyn horta qaabkaas bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay warar soo baxay waxay tilmaamayaan odaygii Professor Pep Guardiola, professorku saan baa loo boqoray. Adigu ama mucaarad ku noqo ama diid.
Markii hore waa tabar weysnayd. Marka adoo tabar markii hore weysnaa, hadda waxaa la go'aansaday Pep Guardiola in laga dhigo marka professor jaamacadda caanka ee markaasi mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dunida ee magaalada Manchester ayaa qadarisay juhdiga iyo weliba sida magaalada horumar uu isagu ugu markaa saameeyey 9kii sane ee lasoo dhaafay. Isla markaana waxay siiyeen doctora sharafeed markaas, ama jaamacadda waa lagu siin karaa, award baa lagu siinayaa, ama ha ahaato waxay doontaba, laakiin muhiimaddu waxa waaye abaalmarin sharafeed oo degree ah marka oo heer jaamacadeeda. Marka ninka waa la boqray, sababtoo wuxuu banaanka iyo gudahaba wax badan buu ka bedelay baa layidhi. Pep Guardiola magaalada intuu soo geliyey, siyaasiyiintii magaalada u dhalatay xitaa maysan soo gelin baa leeyahy. Marka faraha laga qaaday baa layidhi, magaalada sharaf iyo weyne iyo sumcad buu u keenay. City ilmo yaray ahayd ka hor Pep Guardiola. Pep ka hor 2016kii City waxay ahayd koox yar, yacni Tottenham iyo Everton bay la faceen. Haddana maanta wuxuu kusoo daray kuwa waaweynaa, dhagaha buu ka garaacay mid kasta. Magaalada Manchester haddii la yidhaha City baa laga hadlaya, Manchester kale magaalada maba ka jirta baad oo toocasaana jiri jirta waaye ka hor, hadda ma jirto, waa soo dhamaadeen. Marka City markay laba bardhigo ma jirto kale le waa aaday Norwich City kasoo qaad, iyagoo uma ekaan jiray mugta meeshoodii ku noqdeen. Marka hadda wax ma ku dhex jiro dadkan, waa ahaadeen. Marka ninka marka magaalada doorkaas isagu ka qaatay ayaa lagu abaalmariyey, mana sahlana. Horta waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey saxiix aad ay u dooneysay Liverpool. Liverpool saxiixeeda haddaan ka hadalno, horta wiilkana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta City, golayihii Chelsea waa kaa, isaguna waa ahaaday. Chelsea waxa waaye waa laga soo qaaday, sababto waxay yidhahdeen kan waxba nooma tar bay yidhahdeen. City waa tiri annaga golayaha saddexaad noo noqonayaa ken. Ninka Milos Kerkezna nadiga kubadda cagta Liverpool buu isagu aaday. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan wiil Liverpool isaguna noqday. Isla markaana saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weli mas'alad waktiga u baahan ba keliya ku dhawaaqistiisu ay tahay mooyaane, hadaladii ugu dambeeyey aad bay positive u ahaayeen. Maanta heshiiska lama dhamaystiri, laakiin almost maalmaha soo aadan si rasmiya buu laacibka ugu biiri doonaa Liverpool. Fabrizio wuxuu leeyahay ma jirto wax laga walwalo dambeedkan markaasi dambeed buu isagu noqon doonaa. Weliba nadiga kubadda cagta Bournemouth bedel bay raadinaysaa almost, haddii uu yimaado ninkan waa aadi doonaa halkaas. Marka waxba yaan la wareerin baa la yidhi oo buuq fara badan yaan la gelin. Liverpool waa ku fashilantay, waa sidaas iyo wax ay ku fashilantahay waraatay ma jiraan baa leeyahy. Sababtoo ah ninkan waxa waaye meeshu waa kala kiciyey, haddana wuxuu rabaa in maaragtay wixii kale uu heli karo uu ku darsado. Marka Bournemouth buu soo kala kacsaday, haddana wuxuu rabaa inuu markaasi ma kala kacsado. Markaas ninkii ahaa markaasi Kevin De Bruyne waxaa leeyahay ma sahlano. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey Napoli ayuu aadaya, almost waa soo dhamaatay. Markaa masalad ku dhawaaqida baa ka dhiman keliya. Sheekada ku saabsan ninkii ahaa Tudor, Juventus waxaa la go'aamiyey inuu sii joogi doono xilciyaareedka dambe. Macalinka kooxda kubadda cagta Juventus marka waa sii joogi doonaa, meelna uma socdo sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Chelsea waxaa garanaysay saacadihii ugu dambeeyey marka Mike heshiis saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaam Mike heshiiskiisa uu fashilmay. Hadda Jimmy shaqeynaya heshiiskiisa aad bay u bush dambeeyey oo ay rabeen inay waqti hore go 50 million baa hortooda. Hadalladu way soconayaan. Weli waxaa laga wada hadli doonaa waqtiga ugu dambaysta laacibkan safkooda ugu iman karo. Marka waa muhiim Chelsea haddii dambeedka midig Gittens ay soo qaadatay, qadka dhexay soo adkeynayso, striker fiican ay markaasi soo wadato, haddana ay Delap qaadatay, almost winger ay raadinayso, Nico Williams ay soo qaadan karto. Hadda Chelsea cabsi cabsi bay noqon doontaa xilciyaareedka dambe. Adigu ma yaa kuu qoray marka waxaa doonta inaad iska qaadatid? No, ma jiri doonaan. Waxaa rabta adi ma isma soo qaadan doonti markaas. Marka Chelsea waa kaa iyadu is adkeynaysa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Chelsea wadadeeda in aan la hor istaagi doonin. Absolutely. Ha, waxyaaba iga yaabiyey baa jiro. Ninkan baa ka mid a, waxaa la yidhahdaa N'Golo Kante.
N'Golo Kante nin sahlan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan N'Golo Kante in hadda uu hadaluhu kula jiro. David Ornstein baa soo sheegay, Hilaal baa rabtay inay qaadato N'Golo, bay rabtay inay soo qaadato. War Itixaad Jidda, idinka ma falantihin? Ha, macnaha ma maskaxdiina ma soo socon jira Itixaad? Ma ninkan baa soo dhiibeysaan? Halka wadnaha ee idinku aad ku garaacdeen bay ogaadeen inuu ninkan yahay. Ya wadnaha iyo waxaad ku garaacdeen inuu ninkan yahay bay ogaadeen. See u siinaysaa marka? Adduunku iyo waxa waa wax waalan baa jooga markaas haddii aad siisaan. Ha de ma caqli miya marka Hilaal inaad maarata farta ka saartaan ninkii ahaa N'Golo Kante? David Ornstein wuxuu leeyahay hadal baa u socda dhinacyadu, waxayna rabaan in markaas safkooda ay geeyaan. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Sheekada ku saabsan Martin Zubimendi waa ahaaday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ay markaasi nadiga caanka ee aad garanaysaan waa Martin Arsenal uu isagu aaday. Fabrizio wuxuu yidhi waa soo dhammaaday sheekadan, wixii la yidhahdo waa fashilmaya, waa sidaasi. Fabrizio wuxuu yidhi wax fashilmay, wax fashilmaya ma jiraane, ka carara meesha. Rasmiyan baa markaa isagu ugu biiraya kooxdaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, xogtu sidaasi bay leedahay. Already waa ahaaday, macnaha laacib weyn baa markaasi ahaanaya. Absolutely, hambalyaan leenahay. Marka waxaan arkaya kooxo badan oo u diyaar garoobaya koobka naadiyada dunida, sare markaana si rasmi usoo saaraya shaxdii ay ku ciyaari lahaayeen. Ma fududo markaasi lafsadoodu. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Tottenham waxay qaadatay ama heshiisay la gaartay kooxda Brentford. Waxa waaye Thomas Frank Tottenham buu isagu qaban doonaa. Thomas Frank Brentford waa loogu sabray. Maalintii Premier League imanaysa ninkan isagaa waday kooxdan, isagaa la joog, weli waa la joogaa, laakiin isaga waaba samir badan yahay, sal fadhiyo waa leeyahay. Daniel Levy sal fadhiyo ma leeyahay? Sal fadhiyo ma laha. Maanta o dhan waxbuu ku meereysanaa, meel kale buu aadaya. Marka ma garan karayo say dhinacyadan isku hayn karaan. Ha, siday isku hayn karaan dhinacyadan ani ma garan karayo, absolutely. Marka de waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Ugu dambeyn, ninkii ahaa Ter Stegen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay suurtagalnimada heshiis in la gaaro. Wuxuu u sheegay maamulka Barcelona, wuxuu yidhi: "Horta si fudud aniga albaabkii igama saaraysaan. Sida aan ku baxay waxay noqonaysaa isjijiid iyo rafaad iyo qabac iyo waa idi garaafeyna, anna waa i garaafeynaysaa. Marka ma jirayo si fudud kaala daf miriqa. Idinkuna waa idin rafaadina, anigana aan rafaado, saas baan kala tegi." Warka ugu weyn ee goordhoweyd soo baxay waxau ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona oo si rasmi ugu dhawaaqday ninkii markaasi ahaa wiilka Juan Garcia, ninkan oo safka kooxda kubadda cagta Blaugrana ka mid noqon doona. Nadiga Barcelona ayaa heshiis la gaartay laacibka, isla markaana bixinaysa lacagaha lagu burburinayo 25-ka milyan ah. Espanyol ayaa qalbiga la xanuunaya maadaama ninkan uu ku biiraya nadiga mucaaradka ee markaasi Barcelona, iyadoona xaaladihii ugu dambeeyay aysan fududayn, isla markaana aysan sahlanayn nadigaasi. Ter Stegen iyo weliba markaasi laacibka ayaa markaasi isla ciyaari karaynin, waayo mid unbaa marka lineup ka qaadan doona. Maamulka Barcelona ayaa la kulmaya Ter Stegen, waxaanay go-aamin doonaan laacibkan isagu inuu baxo, isla markaana mushaaraadkiisa qeyb ka mid a lasiiyo, qeybta kalena dib loogu dhigo ama markaasi si kale lagu heshiiyo, la terminate gareeyo heshiiskiisa. Wadahadala ayaa soconaya, wadahadaladana waxay kuwa meel dheer gaari kara. Laacibka wuxuu muujiyey inuu asal ahaan yahay wiil markaasi kasoo jeeda markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona magaaladeeda, isla markaana asalkii isagoo maaliyadda Barcelona taageeraya ayaa sawiro hadda durba lasoo saaray lagu arkay markaa.